Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa daahfuray qaybtii ugu horeysay ee dhismaha Taiwan Medical Center oo laga hirgelinayo xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, isagoona faahfaahin ka bixiyey dhismahan iyo ahmiyadda uu yeelanayo adeegyada kala duwan ee cisbitaalku bixiyo. Agaasimaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 27-kii bishii afraad, April 2025-kii, waxaanu halkan oo isbitaalka weyn ee Hargeysa ku daah furaynaa in la tijaabiyo ciiddii iyo adkaysiga dhulka oo shirkadda Earthline Science ay samaynayso. Hore waxaa loo qaaday surveyga, waxaa la qodi doonaa ilaa shan god oo midkiiba uu yahay 20 mitir ilaa 25 mitir. Waxaana laga qaadi doonaa ciidda intaan dhismaha aan la bilaabin. Marka surveygii soil testingka ama ciiddii ama in la tijaabiyo ciiddii ayaanu maanta samaynaynaa, maanta daahfuraynaa. Hawshaasi markay dhammaatana shaybaadh baa lagu samayn doonaa. Shaybaadhkaa wixii ka soo baxaa lagu go'aan qaadan doonaa oo dhismaha lagu bilaabi doonaa. Farxad weyn bay noo tahay in maanta Ilaahay nagu simo hawsha bilowgeedii in maanta la samaynayo ama ciiddii la tijaabinayo oo ciiddii samplekii ciidda la qaadi doono. Hawshan ilaa muddo 4 cisho ilaa 5 cisho ayay socon doontaa. Kadibna waa la qaadi doonaa carooyinka, tijaaba lagu samayn doonaa, shaybaadh baa la geyn doonaa. Wixii ka soo baxana kolley waa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Cisbitaalka Hargeysa iyo cidda ay khusaysaba waa lala wadaagi doonaa. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan dhismaha ee isbitaalka weyn ee Hargeysa. Runtii uu ugu muhiimsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo geesinimo iyo ku dhiirasho runtii sameeyey in mashaariicdii cisbitaalku uu ka mid ahaa la derdergeliyo ama la xoojiyo oo hawshii inay hore u bilaabanto uu isagu leeyahay. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkaddaan u mahadnaqaynaa, cid kasta oo ka qayb qaadatay ama ka howlgashay hawshaasi in la derdergeliyana maamul ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo magacaygu Sharmaake Cabdi Yuusuf oo ah matalaya ku hadlaya afka maamulka shirkadda Earth Science Laboratory, oo ah shirkad samaysa noocyada kala duwan ee baadhitaanada dhulka oo ugu muhiimsan yahay geotechnical site investigation. Waxaanu maanta, alxamdulilaah, Ilaahay fadligii noo bilaabmay shaqada laga qabanayo qaybta cusub ee lagu soo kordhinayo cusbitalka Hargeysa, Hargeysa General Hospital, oo runtii maanta shaqada bilaabmaysa ay tahay inaan ogaano shaqada asaasiyaadka ee qaybta ugu phaseka hore designka, oo aanu ogaanayno engineering propertieska carradu ay leedahay, taasoo lagu go'aan qaadan doono marka runtii la nashqadaynayo nooca cusub ee dhisme ee meesha laga fulin doono. Shirkadda Earth Science Laboratory waa shirkad runtii shirkadda ugu weyn ee waddanka ee adeega noocana qabata. Waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka, madaxweynaha qaranka, wasaaradda caafimaadka, maamulka cusbitalka oo runtii hawshan noo fududeeyey, iyo shirkadda noo igmatay ee Taiwan Hollier Enterprise